الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الأول، الإصدار الثاني، الوحدة الخامسة، الطعام والشراب، مهارة الكتابة. Sidaan ognahay, kitaabku wuxuu leeyahay aan mahaarado oo afar ayuu leeyahay: mahaarat alqiraa'a wa mahaarat alkitaaba iyo wa mahaarat alkalaam wa mahaarat alistimac. Meelo badan aan kusoo aragnay, inta badan waa arki doonaa. Afarta mahaara ninkii aad u hagaajiyo ayaa la dhihi karaa luugada uu yaqaanaa, wixii uu dhagaysto uu baran karo, wixii laga waraysto ka jawaabi karo biluga carabiya haddii ay tahay, haddii luqada la akhrinayo English ay tahay, English lagu waraysan karo, haddii Soomaali ay tahay, Soomaali ku hadli karo, qori karo, akhrin karo, ku hadli karo. Marka mahaaradooyinka in la daneeyana marka luqada la joogo muhiim waayo. Al ard, alif iyo bih wey. Halkan waxaa noo yaala kaaf ilaam inuun. Kitaabka bidaaye waayo ardayga marka meelaha inuu aad u taneeya rabaa, kaaf ilaam inuun inuu kala saaro. Saddexdaba sidaan hore usoo barnay waxay dhacaan kelimad awalkeed, dhaxadeed, aakhirkeed ay dhacaan. Kaafka hadda aan ku bilowno, isagoo dhaxada awalka dhacay, dhaxada yaalo, saddexda bib yaalo. Awalka isagoo yaalo kathiir, isagoo dhaxada yaalo ta'kul, isagoo aakhirka yaalo samak. Marka sidaas waxaa waaye soodka asaasi wey. Laamkeena sidaas oo kale laxm waa kan, xaliib dhaxadu yaalaa, ya'kul aakhirku yaalaa. Nuunkana sidaas oo kale fiiri, nawm, wasnuka, nuunka fiiri meeshuu yaala, dhaxdu yaala, samiin aakhiru yaala. Atadriib alawal, mura biqalamika cala alxarf. Cunug walba marka farta la baraayo waa insaan lagu baraa oo la yidhaahda xarafkan, labadan xaraf waa nool yihiin, kaafka, laamka, nuunka, intaas waa nool yihiin, kanna waa lamid, laakiin qeybtan kale inuu nooleen rabaa lama waayo. Kaafkan, laamkan, kaafka laba jeer la qorayaa, saddex jeer, afar jeer, shan jeer waa qori karaa. Saddex ayaa aada u baabi'san, labana waa la noolaynayaa. Marka qeybtan sidaas way xaraf waay, hal xaraf oo la noolaynayo si sarka loo toosiyo, xarafka loo barto. Atadriib athaani, insakh. Tadriibkan ikan labadan kana ulus, ardayga meel uu la raacayo ma jirto, bes saarka loo toosiyey. Afar jeer qor, kow, laba, saddex, afar. Laamkana saas oo kale, ka, la, na ayaa leedahay, waad qoraysa. Marka akrinaysana ka, marka akrinaysa la, na, saas u qor. Atadriib athalith, mura biqalamika cala alkalima. Tadriibka fiiri, haddaa maxaa la isfarayay? Cunug inuu baranayo hal xaraf, haddana kelimu baranaya. Kathiir way qoran tahay, kathiirkeena waa si fiican u qoran tahay, laakiin kathiirka saddexaad iyo kan afraad iyo kan shanaadba adaa lagaa rabaa inaad si fiican u qorto. Saddexdan ku noolay, ta'kul, ta'kul, waa ladayi intaas, ta'kul, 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 saddex jeer qor. Lahm, lahm, labadan waa nadiif. Lahm, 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 dib u qor. Wasn waa nadiif, wasn kana waa sax, laakiin intaan kale ku celiya wasn, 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 laba jeer, saddex jeer, saddex jeer qoraysaa. Nawm, noomkana waa roonyaha ku malcinaysa, intaa ka bilaabay noom, noom, noom. Atadriib araabic, insakh. Kathiir meel adiga ka noolays ma jirto, hadda qor, saddex jeer qor. Ta'kul saas oo kale, laxm saas oo kale, wasn saas oo kale, noom. Istijaabi. Marka aad istijaabiso sidaan waa kuu taa, sidaan ma si kale hadduu noqon waayo, tir qor, tir qor, tir qor, tir qor, ku celceli ilaa aada kan ka qorta ka tagin. Waa haddii aad waxbarasho rabto wey. Atadriib alkhamis, laaxid wa acid anniqaad. Niqaadka waxaa waaye halahan way, yaan lagu wareerin. Tan noqdo waaye, tan noqdo kale waaye, tan noqdo kale waaye. Marka nuqaadkan dib u qor. Maxaad qoraysaa? Kaafka halkaana ku qoraysaa, kaafka mar labaada qoraysaa. Kaafka markas maxaa ku qormay? Saddex jeer. Laamkana fiiri, kow, labo, Saddex. Nuunkana saas oo kale waa kow, labo, saddex. التدريب السادس: اكتب في الدائرة. Daa'irada waa tana, wareegan waaye. Daa'ira waa la yaqaana, alxamdulilah, ciyaalka way kasayaan. Daa'ira waa tana. Marka daa'iradan الحرف الذي تبدأ به الكلمات, xarafka kalimaadka ay ku bilaabdaan soo qaad. Anta waxaad og tahay waxay ku bilaabanayaan kaaf, anta ku qoraysa kaaf. Qaybtan waxay ku bilaabanayaan laam, halkaan ku qoraysaa. Qaybtan waxay ku bilaabanayaan nuun, anta ku qoraysaa. Nuunkan hal mara qoray, laamkan hal mara qoray, kaafkan hal mara qoray, bes. التدريب السابع: اكتب في الدائرة. Daa'irada waa tana, wareeg, wareegan, wareegan. Daa'ira makasaay ma dhihi kartaan. Daa'iradan waxaad ku qortaa الحرف الذي تنتهي به الكلمات. Hadday kalimaadku wax lagu bilaabay bay ahayd, haddana kalimaadku waxay ku dhammaadaan ayaa anta ku qoraysaa. Waxay ku dhammaatay hadda kaaf, anta ku qor. Waxay ku dhammaatay laam, anta ku qor. Waxay ku dhammaatay nuun, anta ku qor. Intaas waxaa loo yeelayaa si fiican waa u fahanto. التدريب الثامن، التدريب الثامن, tadriibka sideedaad. اكتب, qor, الحرف الناقص, xarafka maqan qor. Xarafka maqan ayaad qoraysaa. Xarafka maqan meeluu ku maqan yahay في كل كلمة. Kelimada maxaa ku qoran hadda? Tana waxaa ka maqan yihiin. Tan ka maqan yahay, tan ka koraysaa ku garan kartaa. Thaaniya maho, anta waa ka maqan yahay. Anta maxaad ujeedaa? Salada, laama ujeedaa, antana waa ka maqan yahay, waa qoraysaa. Furna, nuunka ujeedaa, laakiin furnadan dambe waa ka maqan yahay. Laxm waa ujeeda laamkeed, laakiin kan waa ka maqan yahay. Nawm waa u qoran yahay, laakiin kan waa ka maqan yahay. Kayl, kaafkii way wata tan, laakiin kaafkii waa ka maqan yahay, halkanaa qoraysaa. Qaliil, laamku waa haysanaa, laakiin halkan waa naga maqan yahay. Samak, kaafki waa haysanaa, laakiin samaka halkan kaafkii waa naga maqan yahay. Sidaasaad leedahay. Ahe, alard ba markaysa, alard ba, fa, qaaf, kaaf, laam, fa, qaaf, miim raba, fa, qaaf, miim ayaa la baranaya insha Allah. Halkaa markaan joogno, mid kasta waa inuu dhici karo awalka iyo dhexda iyo aakhirka. Faadaan ku bilowno. Furn awal ku yaala, dhexdaasoo yaala tafcal, aakhirka naxiif, qaafkana saas oo kale qahwa awal ku yaala, naqra'u dhexdu yaala, atbaaq aakhirku yaala. Miimkeena fiiri, min, samak dhexdu yaala, laxm waa u dambeeya. التدريب الأول: مر بقلمك على الحرف. Xuruftu waa kuwan. Fa waa fiican tahay, fada laba waa fiican tahay, fada saddexaad, fada afraad, fada shanaad, fada lixaad, inta boqor. Qaafka fiiri, kan kowaad, kan labaad waa saxan yahay. Qaafka saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad qor. Miimka kan koowaad waa fiican yahay, miimka labaad waa fiican yahay, miimka saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad qor. Markaa ku dhawaaqaysa, u dhawaaqay fa, qa, ma aa leedahay, fa, qa, ma. التدريب الثاني: انسخ, dib u qor waaye. Fa iyo qaaf iyo miim, fa, qa, ma. التدريب الثالث: مر بقلمك على الكلمة. فرن, فرن, labadan waa dhaafay. Furnada saddexaad, furnada afraad, furnada shanaad qor. Tafcal iska dhaafta, tafcal tan iska dhaaf, laakiin tan saddexaad, tan afraad, tan shanaad ku laabo. Qaxwa, qahwa, qahwa, qahwa. Labadan waa iska dhaafay. Qahwa oo saddexaad, afraad, shanaad waa qoraysa. Naqra waa dhaafay, naqra laba waa dhaafaysa, saddexaad, afraad, shanaad qor. Marka see u akrinaysaa? Furna, tafcal, qahwa, naqra. التدريب الرابع: انسخ, diba u qoraysaa. Furna qor, saddex jeer qor. Tafcal saddex jeer qor. Qahwa saddex jeer qor. Naqra saddex jeer qor. التدريب الخامس: لاحظ وأعد النقاط. Niqaadka soo celi. Waa kan niqaadku, waa kana, ha ku wareerin.
Fa'da hal mar inta ku qor, iyadoo dhexda taala qor, iyadoo aakhirka taala qor, qaafka iyadoo awalka yaala qor, qaafka isagoo dhexda yaala qor, qaafka iyadoo aakhirka yaala qor. Sidaas ku wed. Miimka isagoo awalka ah, isagoo dhexda ku jira, asagoo u dambeeyay, sidaas u qor.
التدريب السادس: صل بين الحرفين المتطابقين. Waxaad xiriirisaa labada xaraf oo mutadaabiqa meel ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee aana jirin. Qofkii fiiriyo inay isleeyihiin garan karo. Meeshan ta'amul aa laga rabaa. Ta'amul markaa heshid ayaad maday samayn kartaa. Hadda markaan saanaan dhehno, fa'dan fiiri, qalooc yara gadaal ugu jiro. Fa'dii la mid ahaad waa inaad aaddaa, fa kale inaadan aadin. Soo wad, soo wad, tana isleeyihin aad u fiiri. Fa kasta isku mid ma aha, waa kala duwan yihiin. Qaafkan isnaga fiiri, qalooc baa ku jira. Qaaf kasta ma geyn kar, qaaf qalooc ku jira raadi. Sidaasaa leedahay. Waad fahantay baa umalaynaya. Fa'dan fa waaye, ma laha qalooc, ma laha, sideeday u taagan tahay. Fa oo gadaasheeda wax qalooca ku jirin intee ka raadinaa? Halkaana laga helaya. Fa'dan waxna waa ka horeeyaan, waxna waa ka dambeeyaan. Macnaa fa'dan hadda maxay ahayd? Fa wax lagu dari karo waa. Ta'dan fa wax lagu dari karana ayaa u dambeysay. Qaabkan qaaf wax lagu dari karo isaga u dambeeyey. Fa'dan fa wax lagu dari karo waa. Fa'dan waaba waxbaa la xiriiriyey, horna waxbaa ka jira, gadaalna waxbaa laga keeni doona. Fa sidaasa noo raadi. Qaafkan xaraf ka horeeyuu la xiriiraa, tana calaamo u ah. Xarafna waa laga gadaashiis laga keeni karaa. Qaaf sidaan inoo raadsan karnaa. Waa kan. Qaafkan xarafa gadaash laga keeni karaa, xaraf kale oo ka horeeyo lagu la xiriirinayo asaga ka horeeyo ma jiro, laakiin gadaasha laga keeni karaa. Waxaa waaye kan waay sidaasoo kaa rabaa.
التدريب السابع: اكتب الحرف الذي تبدأ به الكلمات. Kalimaadka ay ku bilaabato oo kan muxuu ku bilaawdaa? Miim inta la qoraya. Kan intuu ku bilaaba miim inta la qoraya, laakiin qaaf muxuu ku bilaabanayaa? Qahwa inta qoraysa, qaafkaas faakiha inta qoraysa, fadul inta qoraysa. التدريب الثامن: اكتب الحرف الذي تنتهي به الكلمات. Kalimaadkan waxay ku dhamaadaan miim, inta ku qoraysa, tan miimka inta ku qoray, tan miimka inta ku qoraysa. Duyuuf fa ay ku dhamaato anta ku qor, naxiif anta ku qor. Sideeda xurufta inay aad u bartaan rabo. Atbaaq qaafay ku dhamaado anta ku qor, falaq anta ku qor. التدريب التاسع: اكتب الحرف الناقص في كل كلمة. Kelimada koowaad waxay kuu sheegaysaa kelimada labaad wax ka maqan. Hadda meeshan faduur waay, inta waa ka maqan yahay. Yaqra qaafka waa ku yaala, anta waa ku qoraysaa. Yufadil, yufadil halkaan uu ka maqan yahay. Adbaaq way wadataa, tan kale uu ka maqan yahay. Duyuuf fa'di waa wadataa, duyuuftaa ka maqan tahay. Maa miimkeeda way wadataa, anta uu ka maqan yahay. Qur'aan kanuu ka maqan yahay. Dacaam wuu wataa miimkiis, tanuu ka maqan yahay. Intaas waaye inta loo baahan yahay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.